Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambaysa kasoo kabanaysa dagaaladii sokeeye iyo burburkii soo gaaray. Haddaba waxaa maantay si rasmi ah loo daafuray bandhig buugageedkii ugu horreeyey oo laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta noo haysa wariye Deeqo Aadan Axmed.
Munaasabad si heersara loo soo agaasimay islamarkaana loogu magacdaray carwada soo bandhigida bugaagta oo afmaalada Soomaaliyeed ee qoreen ayaa maanta waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madax ka socota dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dadka iyagu sugaanta qora iyo kuwa bugaagtoodii maanta lagu soo bandhigay bandhig bugaagta ah ee maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay islamarkaana sheegay in muddo 3 maalina uu socon doono bandhiga bugaagta. Waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba farxad weyn ay u tahay in maanta markii ugu horreysay lagu qabto bandhiga bugaagta. Uu sheegay in magaalada Muqdisho ammaankeedu yahay mid la isku haleyn karo.
Qaninimadeena waxaa caddaynaya marka wixii aan annaga gacanteena ku qabsanno iyo maskaxdeena iyo caqligeena. Xaaladda waddanku uu sugan yahay waa la wada socotaan. Munaasabadan oo laga maqan yahayna runtii siyaasadda inay saamaysaa umalaysaa. Waxay ahayd in wasiiradoo dhan maanta inay nala wada joogaan, ilaa iyo madaxweynaha laftirkiisa fursaday noqon lahayd in fariintan uu gudbisto oo xadaaradan la sameeyey meesha la maraayo. Magaalada Muqdisho ajaanibna lama joogto, eerboorka ay isku xireen. Tanna waxay daliil u noqonaysaa marka magaaladii intaaba hadday wada joogto oo macrad oo caalami ah lagu qabanayo inay annagay marka nabad noo tahay. Iyaga waxaa laga yaabaa inaysan nabad u ahayn, laakiin annaga waxaan caddaynay inay ay nabad noo tahay, fariintaasina ay gaarto.
Gudoomiyihii abaabulka lahaa islamarkaana barnaamijkan soo qabaqaabiyo inuu suurto galo, Maxamed Sheekh Diini, ayaa waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay in isagu mas-uul uu ka ahaa islamarkaana fikradan uu lahaa muddo 3 sanana ay ku rajo weynaayeen inay barnaamijkan qabtaan, balse iminka ay u suurto gashay in muddo 3 maalina magaalada Muqdisho ay ku qabtaan bandhig buwaagta lagu soo bandhigayo, islamarkaana dadka wax qora iyagu waxqabadkooda la muujinayay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carwada caalamiga ee bugaagta Muqdisho oo maanta halkan ka bilaamatay, walaal, Ilaahay mahadis ayaa marka koowaad ku hirgashay. Marka labaad, walaalo Soomaaliyeed iyo walaalo muslimiin ah iyo dad asxaaboona Soomaalina ahayn muslimiinna ahayn ayaa iska kaashaday. In badan iyo dad fara badan ayaa kusoo riyooday. Maanta midan ka bilaabatay halkan oo tii koowaad ah, riyadooda khaaska waxay bilaabatay 3 sano ka hor, hawsheeda iyo abaabulkeeda waxay bilaabatay hal sano ka hor. Maantana halkan oo Ilaahay ku rumeeyey 3 maalmood ay socon doonto, maanta ay ku jirto, beriya saa dambe hadduu Ilahay yidhaahdo, sanadla inay noqoto oo goob lagu soo horto oo aqoonta iyo waxbarashada iyo buugaagta iyo qoraalka iyo akhriska loogu soo hortaan jeclaan lahaa inay noqoto, insha Allah.
Waa kuwan qaar ka mid a dadka kasoo qayb galo iyaguna dareenkooda muujinaya bal maanta oo ah maalin taariikhiya oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho bandhiga buwaagta, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee afmaalada iyo kuwa wax qoraba ay kasoo qayb galeen, waxqabadkoodiina ay kusoo bandhigeen.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Salaad. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo dadka kasoo qaybgalaya bandhigan bugaagta ee Muqdisho markii ugu horreysay lagu qabto.
Aad iyo aad ayaan maantayta ugu faraxsanahay ee kulankan lagu soo bandhigahayo buugaagta ee maantayta ay ka faa'iidaysteen dadka qoraayaasha ee Soomaaliyeed.
Bandhiga carwada buwaagta oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay kadib burburkii Soomaaliya, iyadoona dadkii maanta afmaalada ee buwaagta soo bandhigay ay muujiyeen fursado wanaagsan oo jiilka soo koreeya ay wax ku akhriyaan. Deeqaad Axmed, Kalsan TV, xarunta buwaagta ee Muqdisho.